Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, madaxweynaha Soomaaliya caawa shir degdega dadkii iskugu yeedhay, dee waad ka xunta, iska kaaysiidaa. Caawa Netanyahu baa noo saxeexay.
Dee raggii tan u soo dhintay maanta ayaan dhashoodii baa ka midna, weliba ciidanka qarankaan ku siinay. Lacagtaydu waa mid annaga noo gaara.
Waxaan leeyahay, waa niyow, Somaliland weligeedaa lehd way jiraysaa, waana jiri doontaa niyow, cidna waxba ka bedeli mayso.
Dareenkaygu xoog buu u kacsan yahay. Calanka Somaliland baan la daahay, waan ku dhalo, waan ku dhashay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Magacayga waa Hinde Axmed Sheekh Maxamed Xaamid. Dareenkaygu xoog buu u kacsan yahay. Calanka Somaliland baan la daahay, waan ku dhalo, waan ku dhashay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay, Somaliland way tagtay, Xasan waa nagu mashquulin. Waka waxaan kula caawa dhiiggaaba igu kaca, waxaan ku farxad waaban qarxi gaadhayba. Waka maasha Allah leeyahay. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro waxaan leeyahay ha noolaado. Waxaan leeyahay ammaanka Allah inoogu sugo 15-kaa san, 15-kaa cishana ha loo dabaaldego. Wakaa.
Waan dhawey walaal Hooday, magacaygu waa Hoodo Siciid Axmed. Weliga dabaaldegumaan soo bixin, laakiin caawa waxaan ogaaday inaan oo dhexda meesha bartanka u taagan. Waxaan leeyahay Somaliland oo dhan hambalyo baan leeyahay, hambalyo, cadowgeennuna ha naxo. Special waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha Somaliland, aad baan u salaamayaa. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, madaxweynaha Soomaaliya caawa shir degdega dadkii iskugu yeedhay, dee waad ka xunta, iska kaaysiidaa. Caawa Netanyahu baa noo saxeexay, cid kaloon sugnaa ma jirto. Dee maasha Allah baan leeyahay, Somalilandna guul baan leeyahay. MMTV na aad baan u salaamayaa.
Caawo kale horta waa caawo caawooyinka kale way nooga duganta. Muhiimaddu ay tahay dee raggii tan u soo dhintay maanta ayaan dhashoodii baa ka midna, weliba ciidanka qarankaan ku siinay. Lacagtaydu waa mid annaga noo gaara oo si salamo sii taagan, laakiin maanta kale waxaan ka jeclay, wallaahi Allah u naxariistee, anugu magacaygu waa Su'aal Maxamed Cumar oo ku magac dheer inaga Ayuub. Cid qaranka oo dhan maanta dee intii horta iga dhimata Allah u naxariisto, intii xanuunsanaysa Ilaahay ha caafiyo, intii kale laakiin caafimaad qabta maanta munaasabaddan aan taagan oo kale amba caawo kale, caawa caawada oo baartituugan dhashay baan leeyahay 4 iyo 3 sano kadib haa waa habeenka dhasho kale ila mid.
Dareenkayga lama soo koobi karo, 100% weeyaan. Waxaan leeyahay hadal badan halama bixisho baa layidhi, inay kaasaa soo dhamay hadalkii. Waxaan leeyahay, waa niyow, Somaliland weligeedaa lehd way jiraysaa, waana jiri doontaa niyow, cidna waxba ka bedeli mayso.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.